Waxaa sharaf noo ah inaad maanta dhagax dhigaysaan xanaanadii MCH-ka xaafadan degmada Lixle. Waxay ka kooban tahay xanaanadu 24 mitir bay ka kooban tahay. Deyrkii iminka waa taa la bilaabay ee gacanta lagu hayaa, way noo dhammaatay. Saddex maqsin iyo xamaamyadiisiina way noo dhammaatay. Marka deg deg bay ku dhammaatay, muddo yar bay ku dhammaatay. Waxaan kaloo sheegayaa inaanu dowladda hoose aad iyo aad ugu mahadnaqayno in ay nagala qayb gashay dhismihii aanu xanaanada dhisaynin iyo tan iminkaba deerka la dhisaayo. Xanaanadu markay dhammaato waxay la jaan qaadi doontaa xanaanooyinka magaalada yaalla. Ilaa lix maqsin ayay noqonaysaa. Designkii waa loo sameeyey, planningkii waa loo sameeyey, shaqadeediina waa taa iminka la bilaabay ee ay socoto. Marka sacaadat alwasiir, nimankanu aad bay noola shaqeeyeen, waanu kuu sheegaynaa, waayo dee wixii wacanna waa in la sheegaa, wixii xunna waa in la sheegaa, khusuusan dee marka qofka uu madaxdiisu ay timaado. Marka waa kuu sheegaynaa, way nala shaqeeyeen, inta ka dambaysana way nooga ballan qaadeen in ay nala shaqaynayaan. Odayaasha xaafadda iyo dadweynaha xaafadduna aad iyo aad iyay noola shaqeeyeen oo nagala qayb galeen. Waad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta annagoo muddo dheer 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 raadinaynay, haddaanu nahay degmada Lixle, xanaano oo u dhibanayn in maanta naloo dhagax dhigay. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay waxaa noo dhiman hawl culus baa noo dhiman, oo waxaa noo dhiman biriishkii oo magaaladu ay kala go'an tahay. Kaana kolley maayarkan Ilaahay barakeega wuu daba socdaa. Waxaan leeyahay maayarkaygaan u ducaynaya, anigu maayarkaygaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay tawxiidka iyo diinta tiirkaaga lagu adkeeye, oo iraadada Eebbe ducadaada ducadeenna lagu ajiib, oo Mustafaw Toolmeene Rabbi taajka kaama rido, carabka kuu raacday carshigana ha laga aqbalo.
Qoyskuna aad buu mahadsan yahay, waa dangooda ay qabteen oo waalidiintoodii u niyoodeen. Waxaana habboon waxaynu hayno ee qof waliba hayo inuu xisdhaafiyo oo ama waalidiintiisa u niyoodo ama isaga naftiisa u niyoodo u horreysiiyo habboon. Dowladda hoosena aad baa mahadsan yahay, qoyskana aad buu mahadsan yahay. Xaafaddana waa u soo korodhay. Waa MCH, waa halkii dhallaanka iyo hooyada lagu daweynayey ee loo soo dhoweeyey oo duleedka loo keenay weeye. Aad baan u baarigayaa, aadna ugu duceynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.